Haystaa waa dhibanahay aniga cunugayga meeshaana dhiifnaa wax aa ku dheganahay niyoo malaan daahiro magacaawi sidaa dhaha aboobo macaanow. Libaaxyadaas oo maanta dadkaas kale oo siinaya wuu awooday anoo walaashiisa dadkaas anaa ugu sokeeyo oo wax siinaya maogtaa dad nabad qaba waa dad caafimaad qaba dad foofaan oo life kusoo qabsado waa.
Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diiday?
Ani Waxaa ka shaki marka hore magaciisa ka shakisanaa Sacad oo Cabdulle Calas oo la baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto qof maanta oo daad ee xataa oo hawiye ahayn oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba abaara ugu heelaa. Maanta afartas kun oo dollar doo siiya abaal weyna ugu heelaa. Ma fahamta? Qofku markuu waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga hayna.
Hadda ka hor qolka Daahir Calasow waa lagu soo saaray.
Walaahi hadda kahor niyo.
Qaraabada hadda ku soo waceen no, markii hore lasoo wici maa moogta hadday soo wacayaan. Look at me, I'm the captain uu taagay, I'm the captain. Is it awesome? Abaayo soo deg, haddaa dhuunta laguu qoynaa, haddaa shafashafadaada lagu siinaa. Wii ogayo baayey tolbeelnayey adkaata gariiqaan ey dhala waano. Qaraabada ma baahno, qaraabada ma baahno, qaraabada waa shafqado waaye qaraabada.
Qofaa isoo wacay wuxuu dhahaa no ninkan Tubaraac waayaa la taagan yahay.
Muxuu ku dhahay?
Tubaraac maa tahay ninkan?
Maxaa laga wadaa?
Tubaraac Waayaa laa maanta ma sacda caynaysa. Ma garanaya Tubaraac qofaa isoo wacay.
Tubaraac maxay ka wadaan abaayo? Waxaasu sheeka Khuraafaad.
No. Walaale ku weydiinooya.
Waxa dhibka ku gaaray noo sheeg. Waxba tubaraacood iyo baqiiqdood telefoonka miyay kula leeyihiin? Telefoonkaaga xiraba. Maxaa adiga kaa quseeya dadkan suuroonaya? Sacad waxay kuu og yihiin?
Aa waa xirta bila ku xirtay dhayeeso.
Bil saaro, bil saaro.
Ani wixii isdagaalsan iyo wixii istumaayo ayaka u taalaa. Adi wiil walaalkeeda tahay, Saleebaan waa garabkayga midig, Sacadna waa garabkayga midix bidix. Wixii isdagaalo asay u taalaa, laakiin ani Habar Gidir oo dhan way ii siman yihiin. Saleebaan way ila dhasheen, Ceer way i dhaleen, Saruur anaa dhalay, ani Sacada ahay. Wixii isdagaala ayakay u taalaa maxaa?
Waxaa kaa rabaa qolkaa markii lagu saaray oo hadda kahor dhibaatada ku haysatay oo isbitaalka aa ku jirtay, maalin waxaa ogaada qolka ta lagu soo saaray 5 daqiiqa laguu qabto laleeyahay qolkaa iga xirmaya, 5 daqiiqa kadib waa ku tuuraa. Shantaa daqiiqa kadib ba lagu soo qabtay.
Walaa aboowi ma soo
Ilaahay waxa saxdaa noo sheeg, waxaa jiro oo saxdaa noo sheeg. Ummadda inay wax fahmaana la rabaa. Ilaahay kuu ogyahay.
Ma Daahir amase qof kale?
Daahir Calasow waa ninkan ka hadlay.
Daahir Calasow waa ku kacsanahay, doofaar waayo, ina adeernimona ma galo, faa'iidana ma lahan, sacadnimaa ka rabin, walaalnimaa ka rabin, dadnimaa ka rabin. Ninkaan warkiis inaa ii bilaawdo diyaara u ahayba, waa ka jafi rabaa caawo eyga xunkaa.
Okay, may sida caadigaa wax nuugu sheeg, maxaa saa wax u dhaceen? Adiga qolka 5 daqiiqa adoo laguu qabtaani ogaa oo lagu yidhi waxbaa lagu siinayaa oo aa xanuunsan tahay oo xaaladaada gabdhaha reer Nairobi oo dhan ka hadlayaan oo Kawsar style ku jirtaa laleeyahay, Kawsar waxa xaaladeedu 50-50 waaye, adoo lagu leeyahay igu kaa dambeeyda arrintaas. Waxaan rabaa haddana waxaan arkay iyadoo laleeyahay gabadhi Sacad maahan iyo tashuush kale lagugu furaya iyo Soomaali waaye iyadoo lagu leeyahay aan arkay. Maxaa qaldanaa?
Walaa ilaa hadda waxaa isku shiksanaa inaa Sacad ahay iyo inaa branki ahay, ma fahantay?
Reer Barqadluhu ma waysan dad waaweyn ahayn, laf weyn maahan miya? Maxaa dhahay?
Reer Barqadlaa reer Maxamedka kalaan dheeraysan. Daahir Calasow baana ka arkay reer Maxamed socdo, weligay ma arkin dad nool nool miya.
Waxaan ku weydiiyey.
Wallaahi bilaadka yaqaan kaftar iyo maahaya reer Maxamed horta nolosheeda noo arkin. Ah waxaa laa Daahir Calasow waa reer Maxameda. Laa ilaa war reer Maxamedka inta ku jiraanaa dhahay.
Waa gartay. May reer Barqa walaa waa iga dhab. Reer Barqadle yaa jooga TikToka horta? Ama isla egtihiin in adeeray ama xoogaa xoogaa?
Wallaahi isla meeki reer Barqale magaalo Maraykan ku taal oo Bustin la dhahay, mataqaanaa?
Boston haa.
Maree magaaladaas dhan ii kaa haystaa reer Barqad, reer Barqadlo Soomaali afar xabaleed ka joogto.
Waa gartay.
Horta aa warka kuu sheegay aboo, horta caawa inaa kuu nafisi diyaar buu u taha? Qolkaaga wuu ku nafisi karaa?
Diyaar waaye, qolka adaa iskale. Ani xitaa kaamirada iska xiranaa, say tahay u baashaal. Qolkaana qolkaaga waaye, qol ay gabar Habar Gidira ay leedahay ka soo qaad, kaagi adoo ku jira ka soo qaad. Qolka xitaa kuma soo saarayo.
Aboo macaan, horta Walaalkeeyaa tahay wallaahi oo bilaahi oo talaa Daara Cali soo Sacad ma yahay. Wallaahi adaa kaa jecla, adaa ka qalbi wanaagsan, saa ii xushmaysid oo ii respect garaysid aa horta kugu jeclaado. Ninka walaalka ee waa kii ku xushmeeya oo ku qiimeeya, haddoo ku arko ku soo qabtaa oo ku soo dhaweeya. Ma fahanta aboowe?
Aad iyo aad.
Horta aniga 2024 bisha afaraad aa horta cunug laigu qalay.
Waa gartay.
Cunug markii laigu qalay isbitaalkaa ku jiray. Isbitaalka markaa ku jiray aad cunugana oxygeena laga geliyey caloosha ku daa. Naagta xataa waxay dhahdaa haddee hal saac gabadha oo cunugan kusii jir lahay minka wuu ka qarxi rabaa lahay. Ma fahantay? Oo cunug 5 beriyaa foolanaayo, waxaa isla amaan lagu qalaa waxaasa ka fekeraya. Ma fahantay?
Si fiican.
Fiinaalna waa lii qalay, ma dhali kartaa la gabadhan cunuga. Marka markii lii qalay cunuga oxygen oo iga galay, ma aqaano wasaq moo cuna miyaa ma ogoy, naqaskaa ku dhagay, wuu iga jiraday. Ma fahantay?
Waa gartay.
Cunuga markuu iga jiraday isbitaalkaa galay. Isbitaalkii cunuga adi 5 beri markuu igu ji isbitaalka 3 beri qaliinka looga talagalay qofka. Ma fahantay?
Si fiican.
Inaa ka baxdid wiilka iga xanuunsanaya 6 beri ay u noqotay.
Si fiican.
Wiilka ay 3 beri, 6 beri oo oxygen ku jiray.
Si fiican.
Oxygen markaa ku jiray ani dhan waa bararnaay, stressa igu jiray, family problema i haystay, waa rafaaday. Ma fahantay?
Waa gartay.
Markaa rafaaday aan silcay. Horta adii cunug waa la ii soo bixiyey. Markuu 6 beri ka bacdi waxaa la waa fasaxantaha, lacagtana dhiib.
Waa gartay.
Cunuga lacagtiisa iyo lacagta lagu qalo cunuga lacagtiisa saa'id u badneed.
Oo cunuga xanuunka hayay.
Oxygen waa la yaqaanaa, wuu lacag badan yahay. Ma fahantee?
Si fiican.
Lacagta $4,000 ee noqotay. Marka waraaqada la ii keeno waa naxay.
Si fiican.
Cunuga aabihiis lacagna ma hayo dha, $600 bis ahaayo, wax kale ma hayo walaalay.
Waa gartay.
Qos baa dhiiqada adaa ku jira, ma ogtahay? Adaa ceeboobaysa laa koosarta isbitaala lagu haystaa laa, ma ogtahay? Ninka waxba kama gelin ceebe.
Si fiican.
Bas gabar qosol wanaag la dhaho oo saaxiibo nahay oo Belgian joogo aa ku nafisa dhibkayga u sheegtay. Naa walaale, ninkii lacag ma haayo, wax walba wuu saxiixay, aniga 10 shilin aa caawa ku dhiganaya ma jirtaa ku dhahay. Isbitaalka 6 beri aa ku jiraa, waa ku daalay, waa ku rafaaday, waa silcaa ku dhahay. Ma fahantay?
Waa gartay.
Bes markaasas dhaha waxay dhahnaayaa Daahir Calasow adeerkaa waaye. Daahir Calasow waa qol Cabdullaahi Diifla, waa Cabdullaahi Diifla kamarana asaa ku leefkiisa caawa qabsanaya. 1 milyan hadaa ka heshid waxaa kuu noqonaya aday afarto isbitaalka waxa uu babaxdi waxa ay kuu noqonaya idhaahda, mogtahay?
Si fiican.
Aniniyo waa anu hooyadeeda markaa wax weydiisanaa 10 mar aa ka fekeraa inaa wax weydiiyo.
Si fiican.
Waxaan ku dhaha abaayo ma awoodi, weligay qof ma raadsanin, qof ma tuugsanin, ma rabiyaa ku dhaha. Way igu qalqaalisay, waxay dhahdaa abaayo waa ku baryaa, isbitaalka intaa ku jir leh dadka dhan wax way weydiistaan caanka ah TikToka, qof kasta oo caan ah wax wuu weydiistaa, ha xishoonin, waa dhibantaa, dhibka ku haysta wax kale ka daran. Korkeyga dhan wuu bararay, indhaheyga wuu bararay, ani dhan wuu bararay. Waxaa ku dhaha pressurekeyga koroo u kacay, waa fakeray, waa buuqay nooma fahantay? Gabadha marka nafis waxaan ku dhaha lacama waa hadlay, ma fahantay?
Si fiican.
Cabdilaa Diifle korka iisoo saarta, waxay dhahday beriya koolka lagu soo saara, beri gala waa leefku soo garaa.
Si fiican. Hooyin abaay, isdeji, isdeji, ragsalkaa hoos u dhig abaay.
Marka saas la yidhaha wuu diiday inuu leefka isaara, ma fahantay?
Si fiican.
Siciimaa ku jirtay, Hani Abuukaraa ku jirtay, waa la buuxay.
Si fiican.
Waa ku baryaa Daayro, gabadha maskiin waayo, gabadha saan waayo, garabay kaaga baahan tahay, caawiyaa la dhahay.
Si fiican.
Si loo baryaaye oo isaara kaamirada furaa la yidhaah, weligeena ma tuugsanin. Waxaa ka bilaabay aqoon waaye, waa qoslay. Isbitaalka aajiif wuu u jeedayaa, waa tusayaa.
Sax. Macnaha ma farxad kaa noqotay?
Naagta lacag u baahna, Waa naag qosleysa.
Qolkaaga macnaha arrinta waa ku hirgasha maa istiri macnaha markaas aa qosashay, maxaa u qosashay? Waa qoslay.
Waxa u qoslay, qof ma jiro qosl gariir qoslaya markuu naxo.
Haa, iska miskiina oo isagoo ooyahay hadduu rabo qoslaaya.
Haa, waa qoslanoo waxa dhahay aqoon weligay qof ma soo hor istaagin. TikTok 5 sanaa ku jiraa. Sanadkan sanad iigu xun weligay ma isoo marin. Sanadkii ugu ceebta badneed oo fadeexada adduunka isoo martay sanadkan waa niyo, ma fahantay?
Si fiican.
Bis waa soo baxay ma haddana waa la beriyey. Daahiro gabadha maskiin waayo, wixii way ka naxsan tahay. Soo waa soo qolkiisa dad badan aa saarnaayeen. Qof kasta su-aal qaldan oo weydiina ah u qalmin oo qof bila qof dhiban oo loo jeedo oo cunug ka xanuunsan oo lacag lagu haysto aa su-aalo qalqaldan la weydiinaa, ma fahantay?
Maxaa ka mid ah su-aalay ku weydiinayeen?
Walaa Markaa soo xasuusta welina ay igu soo istaagtay maalinta sili waa dhaqme. Walaahi qof nasab ah, qof bili-aadinimada xataa ma ii fiirinin. Walaa haddii lidho leefkaaga soo celi, waxaa ka shalaysaa. Haddii lidho waxaa ka shalaynaa maalinta oo qolka Daahir Cali soo fuulay aa ka shalaaya. Maxaa ka shalaysaa haddii la weydiiyo garyaqaano aboowo?
Waa gartaa.
Adoo Qolkaaga soo qabsaa iirooneed, adaa ku aqaano, laakiin waa laiga waala, ma fahante?
Abaayo. May, caadi waa abaayo, ha ooyin abaayo.
Ilaa la oynooya walaa boowse. Maxaa la yidhaha mataqaana? Dadka su-aala ay weydiinayaan, waxyaala u qalminaa la weydiinaa. Qof xanuunsanaa waa qalanaa, waa fadhiyaa, fadhiga xataa wuu dhibooyaa. Barobaleena ay haysto waa bararana bareeshidkaa waxaa la kor u kacsan yahay, indhihi waay barar, korka dhan wuu i barar, waa fuuraan, stresska waa, ma fahantay? Naagta waxay dhahday dhiiggaaga meesha ugu dambeeya oo marooya, hataa wax yar kugu dirsoontid koomaa galaya dhahay, madaxa dhiig kugu furmaayo. Naagta xataa waxay dhahday cunuga naasa siinin, stresskaaga hadduu kaa cawo cunuguu kaa jira karaa, ilmaha oo itiisanka maa la oo qabo oo kaa noqon karaa.
Fiican.
Naas ma siinin. Habeen waxaa dhahno marka dambe, haye Daahiro ku tur ala qolka igu isxirxiraa 5 minute bisla. Qof oo lacag u baahan oo dhib haysto oo isbitaal ku jiro oo walaalnimo kuu soo raadsaday oo talnimo kuu soo raadsaday, horta soo igu jeejeesay. Ilaahay subxaan uma qalminaa kuna anoo sas igu jeejeesay, anoo walaashiis ah oo walaalnimo usoo raadsaday oo gabar sacada. Waxaa la rabay inuu isharfo oo WhatsApp, waxaa la WhatsAppka ma imaanaya bas inta haliyo sheegay wax walbo, xataa miyuu qiimeyn WhatsAppka wax walba uu sheegi karaa, ma ogta?
Si fiican.
Inta haligu sheego waxaa la gabadhaan saan waaya ani bis ani marka waxaa la haya ku tur ala 5 minute oo meeshaan haystaaye wuu isxiraaya eemaha waxa ii xir inaa ku fur waaye. 5 minute kabacdi qolku weligaa ma arkin live oo 5 minute isxiraayo.
5 minute kabacdi wuu siciraha u dhahaa boqolka dhan.
Qolku wuu isxiraayo oo dhaafay oo marka 5 minute maa lacagta u baahana lagu sii karaa boowo?
Waa maya.
Bas.
Yaa Ilaahay.
Wuxuu dhahay waa gabar Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed u badbaadiya. Dadka community wuxuu ugu qoraya gabadha Sacad maa dhahdi Sacad waaye, wiil Soomaaliyeed u badbaadiya, gabar Soomaaliyeed waa badbaadiya, waa gabar caana.
5 minute aana haysataa gebigaaga.
5 minute aa haystaa. Dadki lacag badan ma soo dirooya adi lacag 40,000 miyaa maaqaan, wax saas ay soo direen. 40,000na waa taqaanaa oo $100 waay moo marka oo si wax sii jarto.
Waa $100, haa, markaas wax sii jirtaa iska $100, $100 xitaa.
Waxa meesha ka filanaya iyo waxaa kala kulmay waa shalaayay. Maxaa u samaysaa dhaa gabadhi waa ku qayliya dhiiqaa igelisaye.
Okay, Sacad inaad tahay ma ogaa?
Isku raacay.
Sacad inaad tahay ma og? Sacad inaad tahay asigu ma ogaa shakhsiyan?
Waa ogyaa, Sacad waayaa la dhahay. Gabadha inta lii soo saarnaaba loo sheegaba Sacad waayaa la dhahay.
Si fiican.
Sacadkuu ka jaakirooyaa marka noo ma fahantay in la dhaho naagta meeshan ku jirta Sacad waaye, ma fahantay?
Si fiican.
Inuu isku kaysoo dhiso dhan oo diidooyaa. Hadduu dhinaa gabadhan waa gabar sacda, Maanta dhibaa haysto walaasheen, waa u camaamadno, garab istaagno. Haa, dadka wax way siinayaan, mogtaa?
Si fiican.
Bes markoo saas dhahay 40,000 camal haysata. Haye haye, caawa noo balan eh, caawa 6 sac isoo qabso.
Si fiican.
Waxaa isdhaa caawa markaas giftireyaasha Maraykanka wax walba imaanee, niyadda ii degto. Waxaa isdhaa caawa lacagaa heli doontaa, birina isbitaalkan waan ka bixi karta. Walaa qalbigana ii qaboobe.
Si fiican.
Ilaa laga gaaraya 6 saac habeenimo qalbiga ii qabowsanaay. Isbitaalka wuu ii soo uray, labada derbi waa ii soo uray, ma fahantay? Qof inoo joogto, qof ma ii caawinaayo. Ani laba cunug waa iga yaryaraa joogto, way yaryihiin, iskuula dhigtaan, ma ii imaan karaan, meeshu ma isku dhawo, ma ogtahay?
Si fiican.
Mar waa ooynaa, mar waa iska waa ooyintisaa u ooye, ilintiya iga imaaweysa, caloosheeda caadi u fufukanaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Dhibka waa isnaqaanaa, laakiin waa wax walba waa laga dabaashaa, moogtaa abo?
Laakiin xaalad kaatan weynaa gashay micnaha.
Aa, marka misdheheeni wiil walaalka
Okay, maxaa dhacay marka? Habeenkii markaa imaam.
Iyo sas kula dhaqmaayo.
Habeenkii markuu ku dhahay caawa lagu kala kicinaa oo sidaas qolka uu ku xiray, cawadii maxaa dhacay? What's the next? Muxuu suubiyey?
Cabadii waxaa ciyaarayeen Asaam iyo Ramlaa ciyaarayeen iyo Hani iyo game Habar Gidir iyo Isaaq miya, marka waxaasa ciyaarayeen lamaanayaasha.
Si fiican.
Waa fiirsanaya, libaaxyo ku qaraacay. Ani waxaan ku dhahay isbitaalaa lagu haystaa, waa dhibanahay. Aniga cunugayga meeshaana dhiifnaa, wax aan ku dheganahay niyoo malaan daahiro ma caawisidaa dhaha aboobo macaanow. Libaaxyadaas oo maanta dadkaas kale oo siinaya wuu awooday, anoo walaashiisa dadkaas anaa ugu sokeeyo oo wax siinaya, ma ogtaa? Dad nabad qaba waa, dad caafimaad qaba, dad foofaan oo life kusoo qabsado waa, dad xoog qaba waa, ma ogtaa?
Si fiican.
Ani shaba askara waa isgudadeeye. Maanta nin dadka kuu xigo markuu adi oo kuu jaakiro oo dadka islaameed libaaxyo ku qaraaco, waa ogtaa waxaad dareemaysa.
Habeenkii macnaha life dhanba ma soo gelinba miya markaa balansaneedeen?
Libaaxyo ku qaraacay, wuu soo geliyay 6 saac habeenimo.
Kow.
Magaceeda wuu arkooya, wuu ii belimi, 6-dii saaca u imaada, raskariska u gala, qof qoraala u qoro, naq buu ii jaakirey.
Daaqadaa ku jirtaa ma lagu soo qabanayoba?
Malii soo qabanooyonaa, waa la ii gooyey.
Si fiican.
Shibaa iskala waxaan ku dhahay calabkaas kuma seegee, Kowsara isxuna u doonin. Isbitaalka maalin waa ka baxee, Ilaahay ku abuurtay oo cunugan kuu israaqay aa joogo, ha quusanin. Maalin maalmaha kamid isbitaalka waa ka baxee, ma fahantay?
Waa gartay.
Bas saas markaa dhahay, walaa habeenkina murugaa ku seexday anoo isla hadlaayo, stressa habeenka ku seexday. Naagta imaad dhiigayga cabirta, dhiigayga hawada marooya, waxyaalihii daawooyina la siiyey oo lidadejina, cunug waa laga qaaday oo aan ku nasanayo, aan ku hurdaayo. Gabadhaan stress zaaid jir, maxaa kuwaas dhibkayga masheekin, ilinta indhaha isa soo dhaaf. Dadku waxa ah markay ciishoodaan, walaa been kuma sheeg, markaa ciishoodo waa ooyaan, ilintaas ma qarin kari. Haddaa isla xataa cadowgaa iska difaac, anoo ooyaa is arkaa.
Si fiican.
Bas habeenka waa seexda, qoslaa islaama qoslaa. Waxaan ku abaayo, ninka wuu ii jaakirey, maxaa sameeyaa?
Si fiican.
Wuu ii jaakir, maxaa sameeyaa, maxaa sameeynaa? Dhaa isbitaalka habeenkan waa ku jire, wax lacag ima xulin, waa yaabanaha, waa fikro. Habeenka sideedaada iisii galowsaa isbitaalka kusii jiro. Maxaa ku dhacay?
Waa Kawsar abaayo, waa joogaa.
Habeenka sideedaada ii marowsaa.
Habeenkii sideedaad.
Maalinta galabtiisa habeenkoo ibaliminaya waa seexday. Galabtiisii waxaa arkay asoo qol saaran gabar oo ooyi jirta, ma xasuusataa? Oo dhumaanteeda oo munin mursadaa jecla dhehaysa oo fiyuuse usoo gasha, umaleynaa dhabka ma ahayn.
Gabar oo xoogaa qanja waaweyneed.
Ma aqaan waxa aada ma sii fiirinine. Wuxuu dhahay qalbigaa lagu dejinaa, camaamad waxaa lagu sameynaa niyadhis ah, qolkayga imow.
Ma fahantay?
Si fiican.
Anoo walaashiis ah oo gabar Habar Gidir ah oo Sacad Siciida oo aan maanta u baahanahay, aa xanuunsan, waxaa la ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho, walaalnimo xataa kaas ma lahan, mogtaa?
Si fiican, ruux bukaanka kugu dhacay adoo baahan kaa tegey.
Adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho. Heestaasa ii shidmatay, wallaahi been kama sheegaya, caawaa qaran iima soo fariisinaayo.
Okay, su-aalaan qabaa markaa in adeer sheekadaada waa sii wadanaysaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin kasta gabdhaa la soo saaraa qolka qabiilo kale ah, dhibaatadiina sheegtaa la dhahaa. Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diiday?
Ani Waxaa ka shaki marka hore magaciisaa ka shakisanaa. Sacad oo Cabdulle Calas oo la baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Ma faham? Ninka maanta nin Sacada hadduu yahay gabar walaashiisa oyna waxaa la sadaqa sokeeya dhaaftay sooma noqotaa. Markaa walaalaha dharjisid, gabdhaha oo dad iyo xigaab kuu xiga aa ka farxisid, markaasaa shisheeyaha loo dhacaa, aa la aadaa. Laakiin maanta gabadhi dad kuu xigta oo ooynayso oo baahi iyo diif ka muuqato haddaad jees ka dhigtid, yacni ma aaminsani qofkas inuu yani qof kuu cid ama walaalka ama kuu jir yahay ama kuu hilib yahay. Ma fahante?
Si fiican.
Walaahi horta qolkaas qol weligaa, horta weligaa ma aragta qolkaas oo gabar Sacad saaran oo lacag la siinaa? Weligaa ma aragtay? Waxaa ku samraba intaas waa moogta ee waxaa isdhahay adi Sacad maba ihidba, way ku inkirooyana uqdada isgeli lahaa. Laakiin waxaa arkay gabar Sacada qolkaas bataatanba wax mala siiyo. Haddaa soo qabsato waa la tuuraa Sacda, maluuqa kaala soo hadla laam dibdam telefoon ma loo qabanaa, jiisaa laga dhigaa.
Wallaahi, wallaahi Kawsar, aniga waa yaabana. Okay, waxaa ii waday sheekada, waxaa ii maraysay gabadhii indhaha burbuurneed oo murugsadaha jeclaanaysay. Maxay ahayd taasuna?
Aniga lacagtaa rabay $4,000 ee
Si fiican.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qol private ah, habeenkii waxaa lagu degaa 4000.
Si fiican.
Midna daaha dhexda looga xira, waa qol hool oo dhexda daah loogu xiray.
Si fiican.
Ana waxaa isleeyahay lacagtaana kuu badana, qol private ma sii day kartid, anaa yaabane, meeshaada la iska joog.
Si fiican.
Wallaahi baan kuuma sheegay, waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, problem ku furan dadka saana umaraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa laisoo dii jira anoo qaabdaro, waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed. Ma fahanta, abow?
Si fiican.
$4,000 aa ani u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto nolosha. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, waa lagu imaanaa, ma bixirtid, ciil waa ciishoonay. Ma fahamtid? Lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenka waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta miya iyadana?
Nin mursadaa jecla camal fiyuusa kaadata iska ooji taleefon soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiisa u imaato, qolkiisa ku casuuma, 2 million aa lagu dhuftay. Dad badanaa wada og.
Kow, 2 million.
Waa fiiriyey, walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto. Qof maanta oo daad ee xataa oo hawiye ahayn oo 2 million siiyey, maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaala uu heelaa. Maanta afartas kun oo doolar sii ah abaal weyna uu heelaa. Ma fahamta? Qofku marka waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu wuu xanuunsan yahay, waa silca abooy. Ma fahamte? Waxaa isdhaha wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah? Waa is ceebaasay, codsiyaa dhiibatay, waxna ma lagu siinooyo dadka.
Siiye, ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin, walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin.